Intii dooratay ee u codeysay iyo intii ka codeysayba uu isugu dayey inay xukuumadda ka wada dhex muuqdaan. Nabadda innagaa ku nool ee iyadu inaguma noola, aynu nabadda ilaalino. Waxaan rabaa oo aan maanta halkan u fadhiyaa inaan hambalyeeyo una duceeyo xukuumaddii uu shalay soo dhisay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xukuumad ahayd salballaadh oo runtii ay ka muuqatay hogaamin iyo muddakarnimo, xukuumad ka madhnayd ciilqabnimo iyo kooxaysi, xukuumad ku dhisnayd sidaan u arko Somaliland qurux badan. Waana barbilowga dhismaha, 20% wax ka yar baan filaya haddaanay ahayn inay ahayd, welina ay in la dhisaa xukuumaddu ay noo harsan tahay. Madaxweynaha waxaan aada iyo aada ugu hambalyeynayaa sida quruxda badan ee intii dooratay ee u codeysay iyo intii ka codeysayba uu isugu dayey inay xukuumadda ka wada dhex muuqdaan. Saaxiibada aan isku ahli bederka nahay ee xaqa ule guushan ay iyagu sababteeda lahaayeen inay matalaad ku helaan, waxaan u rajaynayaa nasiib wanaagsan iyo wakhtiyada soo socda inay dowladda qeyb ka noqdaan. Madaxweynaha laakiin aada iyo aad baan ugu hambalyeynayaa marar badan inuu ku dhiiraday inuu Somaliland ururinteeda ka shaqeeyo oo intaydii la socotay iyo intii ka socotayba isku dayo inuu cadaalad ku dhaqo. Taasi tii uu loo dhaariyey bay ahayd. Maalintii uu dhaaranayey xisbi gaara iyo koox gaara iyo qabiil gaara midna umuu dhaaran. Annagu waxaanu u soconnay isbeddel buu ahaa. Isbeddelkii aanu u soconnay eenu ku garab taagnayn madaxweynaha shalayna waanu ku garab taagnayn, maantana waanu ku garab taagnaan doonaa. In badan oo reer Somalilandna waxay filanayeen madaxweynihii aanu tartannay oo annagu runtii aanu isku deegaan nahay in ay reer kale ama deegaan kale la tartamayaan oo Cabdiraxmaan yahay nin deegaan amba reer matalaya. Runtii waxaynu aragnaa xukuumadda mucdeedii amba muhiimkeedii amba halkii ugu habboonayd deegaankayaga ayuu siiyey, oo deegaankii madaxweynihii xilka ka degay Muuse Biixi Cabdi ayuu siiyey. Waxay ku tusaysaa laxajeclada uu qaranka ka qabo iyo himilada ah isku ururinta dadka. Aada iyo aad baanan kugu garab taaganahay madaxweyne, kuguna hambalyeynaynaa. Intaa markaan taa kaga gudbo, saaxiibadaanu xisbiga ka soo wada shaqeynay amaanu soo wada dhisnay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku soo baxay magacaabista iyo saaxiibada kale ee qaarkood naga aragtida duwanaayeen ama ay axsaabta kala dhisayeen ee maanta iyaguna fursadda u helay inay qaranka u adeegaan, labadaba waxaan ka codsanayaa madaxweynaha aamineyna horta milgaha iyo sharaftiisa ilaaliyaan, xilalkaa uu u dhiibayna si daacadnimo ku dheehan tahay ay u gutaan, qarankana guud ahaan uga adeegaan. Waanan u hambalyeynayaa, waanan u ducaynayaa. Qodobka ugu dambeeya, Ceerigaabo waxaa ka socota xaalad aan wanaagsanayn. Waynu aragnay colaad midhaheeda, waynu aragnaa Laascanoodtii ka dhacday inaan cidina mahadin, cid qura oo mahadisay oo maanta faa'iide ka taagani ma jirto. Maatida iyo hooyooyinka iyo makasta iyo waalidka iyo cid kasta oo nugul oo deegaanka ku nool, waxaan ka codsanayaa cid kasta oo balaayo wadda inay ka waantowdo. Nabadda innagaa ku nool ee iyadu inaguma noola, aynu nabadda ilaalino, nabadda ha laga wada shaqeeyo. Madaxweynuhu codsigii weynaa ee bulshada reer Somaliland maalintii la dhaariya u dirsaday waxay ahayd in xadhigga nabadda lala xidho, lagala shaqeeyo. Dhammaan reer Somaliland waxaan ka codsanayaa, madaxweynuhu maanta garab iyo gaashaan buu u baahan yahay, haynu nabadda iyo wadajirka bulshada kala shaqeyno. Dhammaantiinba waa codsi.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha Kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil, soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.